Gabadha ayaa hore u gaartay qaangaarnimo jir ahaaneed, balse weli waxay isku muujinaysay si aad u kicin badan horta walaalkeed ka yar. Xitaa marka ay wada ciyaarayeen ciyaaraha fiidiyowga, kama labalabayn jirin inay gacanta saarto lugtiisa. Arrintan kama qarsoomin hooyadood oo si dhow ula socotay wax walba. Habeen ka mid ah, intii ay qoys ahaan casho u fadhiyeen, shil yar ayaa dhacay. Markii khamriga la shubayay, wuxuu ku daatay gabadha. Aabbuhu si degdeg ah ayuu u qaatay maro si uu u qalajiyo, balse ficilkaas wuxuu u muuqday mid aad ugu dhow oo kalgacal badan indhaha xaaskiisa Susana, si ka badan waxa caadi uga ah aabe. Bil ka hor, lamaanuhu waxay guriga ku soo laabteen kadib maalin dheer. Markaas ayay si lama filaan ah gabar yar u joojisay. Waxay u sheegtay inay tahay gabadhii sharci darrada ahayd ee Roberto, iyadoo soo bandhigtay caddaymo iyo sawir hore oo uu Roberto la galay haweeney. Fadlan shan mar copy link ii taabo, followna isoo dhex, like-na saar, commentina ka dhiibo. Intaas haddaad ii samaysay, Ilaahay dembigaaga iyo kan waalidkaaga ha dhaafo. Nebigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo uu markii hore ka shakiyey, Roberto wuu aqbalay gabadha, maadaama uu ogaa wixii uu sameeyey yaraantiisii. Inkastoo ay jireen shaki, wuxuu go'aansaday inuu guriga keeno oo ay la noolaato. Ifan, wiilkooda oo qaangaarnimo ku jiray, si diiran ayuu u soo dhoweeyey walaashiis cusub. Rosa si degdeg ah ayay ula qabsatay qoyska, waxayna muujisay mas'uuliyad badan, iyadoo subax kasta hore u kacda si ay quraac u diyaariso, islamarkaana ka caawisa shaqooyinka guriga. Tani waxay ka farxisay Susana oo bilowday inay degto. Si kastaba ha ahaatee, waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in marka Rosa keligeed tahay, dhaqankeeda gebi ahaanba isbedelo. Waxay xirataa dharka hooyada, waxayna isu malaynaysaa inay tahay milkiilaha dhabta ah ee guriga. Arrintan, inkastoo markii hore la iska indho tiray, waxay noqotay mid sii cabsi badan. Gabadhu waxay u muuqatay inay xiriir aad u dhow la leedahay aabbaheed, taasoo si weyn u dhibtay Susana. Maalin galab ah, intii lagu jiray kulan barbecue ah oo beerta ka dhacay, sida ay isula dhaqmayeen ayaa si cad u muuqatay, taasoo sii xoojisay shakigii Susana. Waxay si toos ah ula hadashay ninkeeda Roberto, balse isaga ayaa isku dayay inuu dejiyo, isagoo ku adkaysanaya inaysan ahayn sida ay u malaynayso. Susana se ma aysan awoodin inay iska saarto dareenkaas. Maalmo kadib, natiijada DNA-ga ayaa timid, taasoo xaqiijisay in Rosa ay dhab ahaantii tahay gabadhii Roberto. Susana way nafistay, waxayna garatay inay si xad dhaaf ah uga shakiday. Sidaas darteed waxay abaabushay xaflad weyn si ay uga raali geliso. Intii xafladda socotay, nin dhalinyaro ah oo soo jiidasho leh ayaa isku dayay inuu la hadlo Rosa, balse Roberto ayaa si adag u farageliyey oo ka fogeeyey wiilkaas. Tani waxay Susana ka dhaadhicisay in ay weli jiraan wax qarsoon oo u dhexeeya. Ugu dambayntii, maalin maalmaha ka mid ah, Ifan ayaa guriga ku soo laabtay, wuxuuna maqlay dhawaaqyo yaab leh oo ka imanaya qolka aabihiis. Markuu albaabka u dhowaaday oo furay, waxa uu arkay wax si buuxda uga yaabiyey, isaga oo aan rumaysan karin waxa hortiisa ka socda.